Bal qaabkii uu u dhacay.
Horta si aad iyo aad u qurux badan bay ahaa shaqadu u dhacday. Mar waxaa la isku dayay in meeshii la khalkhalgeliyo oo dee odaygii oo maaragtay ahaa dee musharax baa la shurgudoomi, laakiin markii dambe finally consensus ama maaragtay isu soo jiidjiidid baa meesha ka dhacday. Laba dhowr oday baa joogay oo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu mudan yahay iyo guddoomiyaha golaha gurtidu. Runtii wax wanaagsan baa dhacay. Waxaan odhan karaa uun waxaa fariin loo diray cid kasta oo doonaysa doonista shacabka inay yool habaabiso. Waa fariintani, waa this is strong message, oo fariin aad iyo aad u adag oo loo diray cid kastoo isku dayda inay shacbiga doonistiisa ay jujuubto, yool habaabiso, oo cid kastoo doonaysa inay shacbiga doonistiisa ay meel kala geyso. Waa fariin ay ku qudro qaadan karaan. Caalamkan Ilaahay baa maamula, dadkan Ilaahay baa maamula. Waxaad arkaysay doorashadii in 65% ay u dhacday in dadku isbeddel doonaya. Waxaad kaloo arkaysay qof kastoo dhallinyaro ah oo dadka ra'yi weydiiya, hadduu noqdo Bakayle, hadduu noqdo, hadduu Khaalid Foodhaari noqdo, hadduu yararkan social media activeka ku ah oo dhan haddaad eegto dhammaantood ama TV-yada oo dhan, idinku xataa ina samaysay baan filaya, ra'yiga 70% ama 75% dadku waxay aaminsanaa, waxay taageersanaayeen in sidan hadda xaaladda u dhacday inay u dhacdo, Cabdisaaq Khaliif inuu guddo jeerinka qabsado. Runtii waan ka xumahay saaxiibkay Cumar Jac Faarax fursad muu helin, laakiin Cali Xaamid Jibriil, Siciid Giire waan hambalyeynayaa, waa ninaan abti u ahay, waa nin campaign adag buu sameeyey runtii shir guddoonka. Cali Xaamid Jibriil oo nin reer Awdala, waxay muujinaysaa saamigii reer Awdalla in aan shir guddoonkii la kaxayn. Taasaa samaysana waxa weeyaan waa isbahaysigii mucaaradka ahaa baa sameeyey in aanay reer Boorama ka maqnaanin. Taasna waa taanu kula gallay heshiiska. Heshiis adag baanu kula gallay runtii, commitment adag baanu la gallay in reer Boorama aanay jeerinka ka maqnaanin. Tiina waanu xaqiijinay. Run ahaantii waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waa guulaysateen, waa guulaysateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.